Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo muddooyinka ugu dambeeyey si xawliya u dardargelisa howlaha shaqo ee hayso shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay sii ambaqaaday banaynta qaybaha xidhan ee wadada 150-ka, kuwaasi ay hore u degeen shacabku. Dhismaha wadada 150-ka ayaa maalmo ka hor waxaa bilaabay dowladda hoose magaalada Hargeysa, iyadoo dhigaysa laami casriya. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Juxa ayaa soo kormeeray banaynta wadada 150-ka qaybaha ay degeen bulshadu, waxaanay ugu baaqeen shacabka ku dhaqan agagaarkaasi inay u hogaamsamaan amaawiirta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee ah in la banneeyo wadadaasi, islamarkaasina la dejinayo goobo kale oo loogu talagalay.
Saaka waxaanu ka bilownay halkan howlgal ballaadhan oo lagu bannaynayo waddada 150-ka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha waddadan 150-ka dhex yaallay oo si fiican oo nabadgelyada iyo deganaanshaaba waxtaraysa noola shaqeeyey. Waddada 150-ka waa la dhammaynayaa afarta koonida Hargeysa ay ku wareegtaba. Markaa cid kastoo sii dhex taallo oo weliba dadka guryaha kiraysta ee guryaha lehee sandaqadaha kireeyey, waxaanu ugu baaqaynaa in ay yihiin kuwa waddooyinka baabi'iyey ee dhibta ku ah waddooyinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaa jira dad kiroolayaala iyo dad laga kareeyey. Dadkii annagu meesha aanu ugu nimi, ama ha ahaada kii buulka degganaa ama ha ahaada kii kareeyey, kaasaannu rarnay, halkii loogu talagalayna waannu u rarnay. Meeshanna ma oggolaan doonno inta la raro inay dad kale yimaadaan. Waxay ahaan doontaa waddo weyn. Waddada 150-kuna kuma eka halkanoo qudhaata, meel kasta oo ay ka xidhan tahay waa la bannaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha deggan 150-ka dhexdeeda in ay nagala shaqeeyaan wanaagga iyo kobcinta iyo quruxda caasimadda Hargeysa.
Waxaa la bannaynayaa waa waddadii 150-ka, iyadoo waqooyi iyo koonfurba in la isu wada bannaanaatay insha Allahu tacaala la sameeyo si magaalada culayska looga qaado. Hawshaasna waa hawl uu madaxweynuhu hormood noogu yahay iyo haddaan dawladda hoose nahay, shaqadaasi oo noqon doonta in saxmadda gaadhida laga qaado magaalada. Dadka deganaa halkan waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Halkan kuwii ku dhashay ayaa ubad ku dhalay, haddana maanta si fiican ayay noola shaqeeyeen. Waxaan digniin u dirayaa dadka halkaa, dadka dayartee deganaa mooyaane, dadka intay ka dhex dhisteen buula lama sandaqado kiraynayey, qof kasta oo laga helo oo inuu wax kiraynayay lagu helaa, waxa weeye laga bilaabo waa dembiile. Ciidanka bilayskuna waxay u leeyihiin inay qaadaan oo qofkaa wixii waajibaad sharciye ka maraan, taasoo noqon doontaa qofka danyartee laga kireeye deganaa in la rarayo. Qof kasta oo ku xisaabtamay inuu halkaa sadaqad intuu ka kireeyey waddadaa haddana inuu dhul ku helaa ma soconayso.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa oo horkacaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ku-xigeenka duqa caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Juxa ayaa waxay kormeer ku tegeen halka la dejiyey shacabkaasi ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, iyagoo u kuurgalay xaaladda shacabka laga raray halkii wadada 150-ka laga dhisaayo ee la dejiyey halkaasi. Waxaa xusid mudan intay socotay ololaha banaynta ayaa waxaa mas-uuliyiintani ay gacantooda ku baneeyeen qaybo ka mid ah wadadaasi, waxayna ka furfureen dhismayaashii kala duwan ee halkaasi laga dhisay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.